Magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud waxaa galabta ka dhacaysa bannaanbaxa siyaarada Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar Rooble oo si weyn loogu yaqaano faafinta diinta Islaamka, islamarkaana kaalin weyn ka qaatay faafinta Qur'aanka Kariimka. Bannaanbaxa siyaaradan waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimadiin isaga kala yimid gobollada dalka. Bannaanbaxan ayaa intii uu socda waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xalaqaad dikri oo lagu ducaynayo Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar. Qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay bannaanbaxa siyaaradan oon la hadalnay ayaa ka sheekeeyay taariikhda Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar uu ku lahay faafinta diinta Islaamka.
Galabta waxaan taagannahay ziyaaradii mucallimkeennii Macallin Cabdulaahi Sheekh Cumar, siyaaradiisii yaa hadda xafladdii baa la ziyaaradii baa la taagan yahay. Mucallimku wuxuu ka mid ahaa, sida la yaqaano, dadka Qur'aanka aad iyo aad u yaqaana. Aayadda Qur'aanka ah Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwa kitaabka Ilaahay akhrinhaya, salaadana oogahaya, oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii la imaanaya, mudalaadka ka fogaanhaya, waxyaalaha aan ku nafaqaynana qayb ka mida nafaqaynahaya, si qarsoon iyo si calaaniyaah, si muuqataba, waxay rajaynhayaan baa Ilaahay yidhi tijaaro aan halaagsanayn amaan fasaadayn. Macallin Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa Sheekh Cumar, asaga iyo mucallimiintiisii iyo mashaayiikhdii sidaan ku niqiinnay iyo kuwa la dhasha dadka Qur'aanka aad u yaqaana.
Axbaabii fillaah, meeshaan aad arkaysaan Ilaahay daraaddiisaan u soo istaagnay ixtifaalkan iyo xafladdan, waxaana lagu siyaaranayaa mucallimkeennii weynaa Mucallim Cabdulaahi Sheekh Cumar ayaan xafladdan ku siyaaranaynaa oon ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ayaa darajadaas gaarsiiyey iyo fadligaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkii hadda sheekhu sheegayey ayaa mucallimiinta ku filan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Macallin Cabdulaahi qur'aanka wuu bartay, makhluuqan hadda taaganna inta badan asagaa qur'aanka barayo, in ka sii badan oo maqan oo dibadda jirta. Ilaahay axsanu jazaha ku amaalmariyo.
Ziyaaradii macallimkeennii Macallin Cabdulaahi Sheekh Cumar ayaan galabta bannaanbixii weeye. Haddee shiikhu sidii uga sheekeeyey weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan ruuxii qur'aanka barta oo dadkana bara. Xirfaddiisu saasay ahayd. Ilaahay martabadiisa ha weyneeyo.